Wareer, annaga waxaan idin idhi xanuun aanu fahmi weynay oo si uunu xanuuna oo aan haddana xanuun ahayn ayaana jaanjaamiyey. Carruurtii waad maqashaa. Aniga wahab uun islaantii waxay tiri dukaankii aan ka adeeganaynay dumaradii aan isugu nimid yaa wahabkaasaa wadahayay, soo maad gar. Markaasaan ku yidhi aniguna haddana waa waba wahabde waxaan ummadda saarani, soo maad gar. Haddaba idinku ma noo haysaan wax naga furdaabiya? Annagu si kasta yeelay, waday waday oo fekeray fikirayo, wahab dhinacnaba u dhaafin waaye.
Wacyiga hooseeya, aqoonteenna wacsanaya wahabkiya.
Carruurtaa wareertay ee nafaqadarradu wiiqday
ayaa wahabkiya. Wisiisiga taagan, qabyaalada wuxuusha ayaa wahabkiya.
Wax soo saarka shisheeye ee lasoo waaridayo ayaa wahabkiya.
Wiilashiiyo hablaheenna ka warhaynin baddeenna ayaa wahabkiya.
Warsan iyo Warsamow, aynu weelayna kalluunka.
Wadnayaal isxasuustow, nafaqadiisa aan wadaagno.
Warsanay xagla laaban ma xoolaa ku yimaada?
Laysku waa Warsamow, fadhi iyo fudi cibeed.
Warsamow, been la halluuqay iyo huuhaa howlqabad maaha.
Ma jiro wahabkuye kalluunka weheshada oo wadaaga nafaqo.
Ma jiro wahabkuye cilmiga weheshada caqligoo waafiya.
Yar iyo waayeel witirka qaato ka guura walaac. Xaliimoy, afka cilmiga sayniska waxaa lagu yidhahdaa nafaqa darro. Arrinkay Maryan iyo Cabdilaahi isla qaateen ee tamar darrada iyo wahsiga iyo carruurtu xanuunka ka dhammaan waayo waa astaamaha nafaqa darrada.
Bisinka bisinka, nafaqa darradaad sheegaysaan miyaan ahayn tii cawta uurka buuran u yeeli jirtay, labada indhood godka ugu jirtay, lugahana wadaa u yeeli jirtay?
Maryanay, nafaqa darradu darajooyin bay kala leedahay. Arrinta aad sheegaysaa waa darajada qofku gaadho marka ugu dambaysa, laakiin waxaa ka horeeya wahsiga, daalka, maskaxdoo fikirku ku yaraado oo uu qofku isla meeraysto.
Xanuunka imika dalkeena ku baahsan kow waxaa ka mid ah nafaqa darrada. Taana waxaa sababta noocyada cuntada aynu cunno oo aynan iska eegin.
Horta shaki kuma jiro in cuntada guryaha Soomaalida lagu quutaa ay nafaqa darro yihiin. Su-aashu se waxay tahay, wahabkan ummadda ku habsaday ma nafaqa darridaa u sababa?
Cabdilaahi, ma maqashay qof waliba inta cunaabu ciidamiya? Haddaad quudato cunto tayadeedu liidato, awooddaada muruq iyo ta maskaxeedna way liidanaysaa.
Maxaan quudanaa cunto dabadda laga soo waariday? Daqiiq, bariis, baasto, in yaroo jiida iyo xabuub lagu caseeyey, quraacdina waa canjeelo. Wallaahi bilaahi, waa runtooda Axmed iyo Xaliimo. Wahabka inaga iyo carruurteena hayaa waa nafaqa darro.
Axmed iyo Xaliima, soo looga bixi karaa wahabkan ka dhashay nafaqa xumida?
Waxaa lagaga bixi karaa inaad quudato cuntooyinka kalluunka ugu horeeyo.
Axmedow, inta aanad kalluunka kusoo boodin, horta ma sharaxaa nafaqadii nafaqa darrada waxay tahay?
Xaliimoy, wad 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 wad, sharaxaadda inoo wad.
Nafaqada alaabada qaydhini waa tamarta uu jirku u baahan yahay iyo nudaha iyo unugyada waxyeeloobay si uu u koro. Haddaba si ay u noqono dad caafimaad qaba oo ka madax bannaan dhammaan cudurrada, haddiiba ay alaabada qaydhin hooseyso, waxaa iman karta nafaqa xumo iyo tamar darro qofka asiibta, qofka oo noqdo cudur ujoog kana faaruqin farmasiyada.
Eeyaa Cabdilaahi, show waxaanay leenahay aynu wadaadaw tagno oo hayna dabiibaan, waa nafaqa darro.
Soo hawl dhakhtareed ban cid kale la saloolanayn. Waar Axmedow, waa adigii kalluunkana soo hadal qaadee, sidee looga badbaadaa nafaqa darrada? Waan arkaayo, waa hooyada cudur oo dhani.
Cabdilaahi, waa runtaa. Tallaabada koobaad waa in la fahmaa noocyada cunto ee qof iyo qoysba la quudanayo. Waa in la ogaado waxyaalaha cuntadu ay ka kooban tahay. Xalimo, bal u yaro dulmar waxyaalaha cuntadu ay ka kooban tahay.
Cuntada badda oo kalluunka kow ka yahay waxay ka samaysan tahay nafaqooyin gaar ah. Kow waa dufan, carbohydrates, fitamiino iyo macdano.
Kalluunka waxaa laga helaa tiro nafaqooyin ah oo ay ka mid yihiin: kow, dufanka fudud ee omega 3 oo wax ka tara caafimaadka wadnaha. Laba, borotiinka oo wax ka tara koritaanka jidhka. Saddex, dayactirka caafimaad wax ku ool ah oo xoojisa tamarta iyo firfircoonida.
Borotiinka kalluunku waa borotiin dhammaystiran oo ka kooban dhammaan amino acidyada jirka biniaadamku uu baahan yahay.
Kalluunka waxaa ku jira faytamiino iyo macdano badan. Waxaa ku jira faytamiin D oo caawisa dayactirka nidaamka difaaca jidhka, adayga lafaha iyo ilkaha, iyo faytamiin B1 oo taageerta in maskaxda iyo wadnuhu si fiican u wada shaqeeyaan.
Macdanaha kalluunka ku jira waxaa ka mid ah iodinta iyo seleniumka oy dhifri tahay in cuntooyinka kale laga helo, halka iodintu ay caawiso koritaanka dhallaanka, seleniumkuna uu dayactiro timaha iyo cidyaha.
Kalluunka dufankiisa ayaa hooseeya oo low fat ah, borotiinkiisuna wuu sarreeya oo waa high quality. Kalluunka waxaa ka buuxa macdanaha uu jidhku u baahan yahay sida calcium, phosphorus, xadiidka, sinkiga, iodine, magnesium iyo potassium.
Haddaba may maqlaysaan? Kalluunkii naga dhargiseene, hilibka xoolaha miyaana faytamiinkan ku jirin?
Cilmi ahaan waxaa jira laba nooc oo hilibka ah. Hilib waa hilibka cad oo hilibka kalluunka, hilibna hilibka cas oo waa hilibka xoolaha. Halka hilibka cas ee xoolaha dufankiisa uu sareeyo, hilibka cad ee kalluunkana uu dufankiisa hooseeyo. Caafimaad ahaanna waxaa wanaagsan hilibka kalluunka in la cuno, maadaama hilibkiisa dufanku uu ka yaryahay.
Cuntada badda oo daray ahi waa qaab sare oo uu qofku ku helo faytamiino iyo macdan oo uu dufankooda hooseeyo, kolestaroolka iyo milixdu hooseeyo. Guud ahaan cuntada baddu waa ta ugu sarreysa ee nafaqadeedu dheeli tiran tahay. Cuntada baddu waxay kaa caawinaysaa inaad maamusho isku dheelitirka miisaanka jidhkaaga.
Cilmi baarayaashu waxay qabaan in cunista kalluunku wiigii hal amba laba ay fiican tahay, taasay daawo ka tahay cudurada ku dhaca curuuqda iyo wadnaha. Qofku hadduu ka badsadana dee kaba sii wanaagsan.
Jidhku borotiinka ku jira kalluunka waxa uu burburiyaa una nuugaa si ka fudud hilibka cas ee xoolaha. Arrintaas ayaa ka dhigtay kalluunka doorasho heer sare ah oo dadka qof yar iyo qof weyn, mid dhexe ay wada cuni karaan, cuntana ka dhigan karaan.
Dee hadday xaajadu sidaas tahay, waa cuna kalluunka.
Cuna kalluunka.
Cuna kalluunka.
Cuna kalluunka.